Nimankaa Asalam oo diiday, waxaa weeye nabadda diiday, wuxuu inii geystay in leegu geysta. Bini'aadanku Soomaali waxa weeye kal xishoota male, kal baqday leedahay. Dadkana waa is yaqaanaa, weligii waa is yaqaanay, waana is aqoon doonaa nin walba. Soomaalina waxa weeye cid rabta wanaag maba muuqataba, waaba yaraatay. Wixii wanaagga rabay waa yaraaday. Wax yar, dad yaroo masaakiina mooyaane, waxa kale dhibaatay rabaan. Marka ciddii waxa weeye dowladahan Soomaaliya laga sheegaya oo macnaha maamullo iyo waxaas, maamul kasta waa been. Xitaa ta Soomaaliya Xamar ka jirta oo laleeyahay waxbaa 4.5 ku dhisan, anu waxaan qabaa inay beelo ku dhisan tahay. Soomaalidu qabyaalad iyo wasakh bay ku dhisan tahay. Marka waa in layska celiyaa, waa in guryahoodii laga baroortaa, sababtoo ah iyagaa diiday. Waxaa weeye qaar baa waxay ku leeyihin waxaanu nahay reer hebel baanu nahay, nabad baanu rabna. Haddaad nabad rabtid, bannaankaa istaag, waxaad tidhahaa wiilkaygii anugu annagaa bannaankaanu ka joognay, hanala nabadgeli. Ninkiisaa yidhaaha oo bannaankaa istaaga oo iscaddeeya, dee mar horaa la arki lahaa. Midda kale, 6 bilood baa la abhinay, maanta abhin dambe ma jirto. Soo wad baanu leenahay, cid walba hays barato, hays aragto. Wixii wanaagga diiday waa inay xumaanta dhadhamiyaan, ay waxaa weeye ay ogaadaan inay xumaantu ninna aan wanaaggu la dhalan. Nin walba wixii maaragtay xumaantu ay u goyso marka uu dhadhaminayo. Deegaanadana dadkii Ilaahay ku abuuray uunbaa joogay, cid kale oo joogaysa male. Ninkii laga keenay Xarshin laga keenay iyo kii laga keenay muxuu ahaa buurihii Berbere laga keenay, waa inuu buurtiisii ku noqdaa isagoo ooyaya weliba. Waa inay ka baxa.
Maya, aad iyo aad inaad Jamaalow. Hadda dusha waxaan soo dhigay maanta dee sessionkii Congresska ka dhacay, Jamaalow. Wadiga arkaya dee waxa laga soo saaray. Nimankan waxay rabeen dagaalkan Laascaanood inay isku lifaaqaan waddanka China inuu ka dambeeyey. Waa xusuusataa dhowrkii bilood dagaalku markuu bilaabmanaya, habeen iyo maalin bay nimankan aamusi waayeen. Nimanka Maraykanna waa taqaantaa, kelmadda China markay maqlaan dee waa khad cas buu iyaga u yahay. Niman senators oo xaggan u fadhiya, congressman baa isu yimaaday, iyo nimankii caloosha waaweynaaye dee caloosh u shaqaystayaashii Hargeysa iman jiray, lacagta maatada laga qaaday iyo masaakiinta laga horreeyo canshuurta ee boqolaalka kun lagu bixiyo halkii tweet baa nimankii baa say ugu akhrinayeen amendment baa la galay. Waxaa la rabay agreementkii in wax laga bedelo oo dib lagu soo celiyo siduu ahaa. Sababtana argagixisaa lala dagaalamaya oo waddankii China iyo argagixiso iyo Dhulbahantii baa maanta isbahaystay. Dee way noo dhammaatay haddaan nahnay annagu beesha reer Sheekh Isaaq. Odaygan Ciise Kayd la yidhahdaa meesha yimaadee Maraykanka, annagu markiiba annaga iyo groupka la yidhahdo United Somali Alliance ee ka shaqaynayay howlahan, meeshay cagta dhigaanba nimankii xildhibaanada noo fadhiyay gobollada annagu deganahay waan la shirnay, waan la fadhiisanay, qadiyadeenan tusnay. Welibana hawlihii ay soo qariyeen xuquuqul insaanku baa la tusay. Oo dee waa taqaanta iyagu dee waxay haystaan wax la yidhaahdo G5 clearance inta ugu badan, oo warka annaga inta annagu u gudbininba niman baa usii sheegaba. Markaa shir la qabanaysa xildhibaanka waa la brief gareeya xildhibaanka, nin isaga u shaqeeya brief gareynaya, wax walba tusaya waxa meesha ka dhacay, siduu noqon dee qof oo dee well informed. Waata maanta la joojiyey dee amendmentkii oo dhirbaaxa lagu dhuftay. Qorluguna tii oo kalaa ka dhacday. So dowladda SSC Khaatumo mar kasta dagaalku waa laba baalo buu leeyahay. Midna waa mid siyaasiya oo dowladda Xamar marka ku arna inay ka leexanayso mas'uuliyaddeedii, in sidaa iyagana dibadda loo dhaliilayo. Nimanka Maraykan noo fadhiyana ama looyaradeennu ama qaryaayakeenu dee marka aragno nimankaasoo raba dee international politics inay iyaguna saas nagu label gareeyaan dad oo dee argagixiso la shaqaysiiyo wax oo dee caqliga gelaynin, iyagana waan la dagaalamaynaa. Dagaalku meel kasta uu ka socda, xabad keliya maa dagaalku. Dagaalku waa qoraal, dagaalku waa spacekan aan ku jirno, waa wacyigelintan, waa intaas oo dhan. Jamaalo, inaadan waan kuu soo celiyo.
Ina Cabdiyaarow, kolley rag odayaalana waynala joogaan. Soomaali horta garta ma naqdo. Soomaali waxaan ogaaday inteeda badan inay eex ka samaysan tahay. Waxa weeye Soomaalidu waxaa fiican inay maaragtay cadaaladda ay u noqoto oo aan eex lagu akhrin garta. Dowladda Soomaaliya oo Xamar ka jirta, odayaal baa waxa adduunka ku buushgareeyeen, dowladduna ay iyaduna dirtay. Waxay tageen Laascaanood, waxay tageen meesha la yidhaaha Garawe, waxay tageen Hargey, Xamar bay ku laabteen, waa ka tageen, Hargeysay tageen. Maalintay Hargeysa tageen Tifiyada saxaafaddu ay maaragtay ay la hadlayeen baa ugu wardambeysay. Afkaa la qabtay odayaashii markay soo laabteen, waxaa la yidhi ma hadli kartaan, waayo odayaashu Soomaali, dad badan oo Soomaaliya oo dee luqadda Soomaaliga wax ku fahma oo aragtida Soomaaliga wax ku arka, waxay eegi lahaayeen dee odayaasha Soomaaliyeed oo weliba isimada cadaaladda iyo maaragtay luqadda ay ku hadlaan iyo waxay ka warbixiyaan. Dowladda Soomaaliya qarisay oo tiri odayaasha hadlinina, annagu dee nimankaa Asalam waxay soo yidhaahaan iyagay u taallaa, laakiin qarankii Soomaaliya oo diray oo adduunkuna uu ku buushgaraynayo uu kula socday, waxaa la yidhi hoos dhiga. Macnaha dowladdii Soomaaliya waxay tiri hoos dhiga, waxaa meeshaa ka keenteen ha muujinina. Markaas Soomaali waxaa soo baxaysa marka laga yimaado adduunku macnaha dee luqadda uu ku hadlayo iyo qoraalada uu soo saarayo iyada meesheedaba iga dhig, Soomaali dhexdeeda waxaa soo baxaysa dowladda Soomaaliya inay diiday in odayaashii isimada ahaa ay warkooda caddeeyaan oo yidhaahaan ilaahow mayna yidhaahaan annagoo SSC ah kuwaasaa maaragtay dee gardaran oo khaladka wada. Ila Ilaahay baa xaqa bini'aadanku waxa weye kor waayeel waa wada indha baa leeyahay. Bini'aadanku waxa weeye waa khaliifatul ardi. Odayaashaasu waxay caddayn lahaayeen waxa ay soo arkeen cidda khaldan. Ilaahumay annagana yidhaahaan waa khaldan yihiin, laakiin warkay dhayda ka dhigi lahaan. Dowladda Soomaaliya odayaasha waxay tiri doon waxba ha caddaynina, warkoodii waa la qariyay. Marka dee taasaaba intaasaaba ku filan waxa weeye inay dowladda Soomaaliya ay maamulkaas Xamar ka jira oo waxa weeye ay nimankaas Soomaaliya dee ay qalinkeedii iyo waxa weeye wixii dee adduunka Soomaaliya loo aqoonsanaa ay iyagu gacanta ku hayaan, inay cadaaladdii Soomaaliya ay ka weeciyeen oo ka leexdeen oo halkaa eex iyo maaragtay dee uu dulmi jiro. Sababtoo ah hadday xitaa khalad ku soo arkeen kuwa deegaankoodii ku dagaalamaya, dee warkay caddayn lahaayeen odayaashaas. Marka halkaas wax badan baa khaldan, dowladda Soomaaliyana eex bay ka gashay. Marka annagu waxaanu taagannahay oo de hadday nimankaas la safatayna xitaa waxay ahayd ay tiraa war annagu hadeerba dee warkeeduna hadda wuu cad yahay. Dee adduunkii ninka la yidhaaho isimadii iyo siyaasiyiintii raggii tegey Nairobi meeshaas ay joogaan nimankaas reer galbeedka ah iyo nimankii la kulmay, dee waa aragtaan garaadkii warku dhayda ka dhigay, warkuna waa cad yahay. Innagii Asalamna wax aynu isula harayno male. Awalba dee waxba iyaguna inoolama harayn, annaguna waxba reeban mayno. Waa in la kala adkaado, waa in waxa weeye dhamacda afka laysugu shubo. Awalba waxa weeye laysma siinayn biyo, laysma siinayn. Marka nimankaas waa inay guryahooda ka baroortaan. Soomaalina nin walba deegaankiisa baa maanta lagu intiraamaya. Wuxuu geynay Xamarna wax aanu ka sugayno male, eex baa nooga soo baxday, wax aanu ka sugayno male. Waa in hawsha halkaa laga wadaa, sida ay u socotaa, maamulkaa la dhisaa. Ciddii noo baahan un baanu arkaynaa, ciddii aan noo baahanayna annana uma baahna.
Asalaamu calaykum. Goodir iyo Fawzi, waa mahadsantihiin. Hawsha tan waxa waaye, sida ay aniga ila tahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ayaa eedale. Sababtay tahay Soomaaliya sovereignty waxa waaye from Raaskambooni to Low iyo Caddo. Marka kuwan xataa idinla dagaalamaya oo gooni goosadka ee argagixisada ee SNM xataa waxay ka mid yihiin maaragtay maabka sevenkay ka mid yihiin, laakiin way khaldameen. Maadaamay khaldameen oo ay maaragtay awood iyo isticmaalayaan, waxa waaye inay dhexdhexaadiyaan way ahayd, laakiin inay idinka idin af xumeeyaan oo ay yidhaahdaan tolla ayay iyo waxan iyo waxan ba macnay dad waaweyn xataa qaabkay u dhaqmaan ma aha qaabka noocaasa. Midda kale, garaadka anigu waan soo dhaweynayaa hadalkiisii ummadda Soomaaliyeed uu ku yidhi: "War ummadda Soomaaliyeeday, yaana lagu fiirsanin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse." Marka waa run, waan soo dhaweynayaa, waayo garaadku waxa waaye waa spiritual leader oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu wuxuu u yahay hogaamiye maaragtay ruuxi ah. Marka xafadahullah waracaahu baan leenahay. Marka waxaan leenahay oraahdiisii ahayd galab dagaalka ayaan ku celcelinaynaa, ha la iska celiya nimanka SNM, maaragtay guryahoodana ha loogu tago oo dhibkay idiin geysteen mid ka daran waa in loo geystaa. Waana idin salaamayaa.
Waa mahadsan tahay. Sharmaarka, ku soco.
Fawzo, ma joogtaa?
Ha, inaad dusha waxaa noo soo dhigay Maanta waxaa dhacay dee Sessionkii ha may maqlaysaa inaad
Inaad soo qaban kartaa. Naftii hore. Waa ku maqlayaa. Naftii hore haddaa soo qaban karto soo qabo, waana yaro mashquulaya, ku soconaa.
Ha, inaad ha maanta waxaa soo baxay Congress first sessionkii buu ahaa maanta. Waxaa laga doodayay amendmentskii bahalkii partnershipka Somaliland iyo Maraykanku ay sanadka hor saxeexayeen. Nimankii lobbyiska nimankan u shaqaynayay baa 7dii bilood ee ugu dambeysay habeen iyo maalin bay ka shaqaynayeen in hawshan Laascaanood iyo waddanka China la isku lifaaqo. Laba senator oo Maraykan fadhiya, laba congressman bay intay habeen iyo maalin lobbyiskan xafiisyada ugu dirayeen bay ku lahay waniyo isku lifaaqa labadaas, Somaliland China la dagaalamaysaa, heshiiskii dib baa loo soo saxeexo. Dee maanta wadinka arkaya dib baa loo vote gareeyey amendmentkii in waxba laga bedelin, in sideedii laga dhigo, wax Somaliland leedahay inaanay jirin, partnershipkii dee inay Laascaanood albaabyada u xidhay, wixii Berbere laga qaban lahaa iyo dhoolatuskii iyo bakbakdii iyo dee wadinka arkaya dusheedii soo dhigay. Waa right now, waa breaking news haddaa laysoo diray linka. Soo dhawaada maadeer.
Fawzo, wax yar baan gacanta ku hayaa, yaro mashquulayaa. Sharmaarka, soo dhowow.
Assalaamu calaykum. Fuustiyo Godir waa saaxiib, waa mahadsantihiin. Aad baan islaamayaa akhyaarta kale, ummadda Soomaaliyeed. Maalin wanaagsan, caways wanaagsan, nin kasta saacaddii goorta u tahay. Waa niman yahow, cabeer baan dhegeysanayo. Dee dagaalka ka dhacay xagga hawdka kuleeda waa istaagay. Marka de khasaarihiisa war kama hayo wuxuu geystay, laakiin dagaalku de kulle anagu Qorilugud annagaa iskale waa qabsanaynaa. Waana ka waxa wixii SSC Khaatumo kasoo horjeeda waa iska guuraya, dhulka waa ka guurayaan. Taas waa taa. Xasan Sheikh aa ka hadlaysay waxaasna SSC ma taqaanba, horena ma aqoon. Sababtoo ah Xasan Sheikh isagu wuxuu aaminsan yahay naftiisu inuu company ka yahay, manager ka yahay, inuu madaxweyne yahay maba ogaba. Manager inuu yahay buu isku haystaa oo wixiisa maamulanayo. Nin qasnadihii iyo xafiisyadii waraaqihii ku mashquulaya, dowlad iyo dad iyo dal wax allaayay wuxuu ka ogyahay ma jirto. Annaguna ma baahnin, annagana waxba nama yeelayo, waxba nama soo gaarsiinayo. Muuse hadduu doona ha soo raaco. Awal beena ina kan Jabuuti haysta la socday Muuse Biixi, isaguna wuu caddeeyey inuu la socdo. Marka annaga dee inuu la soo socdo soo raacay annaga wax weyn noogama dhinna mogta. Annaga waaba isku kaamid, saasaa noo fiican inuu mowqifkiisa caddeeyo qofku, guul weeye mogta. Marka anagu guul baan joognaa, waanu soconaynaa, dagaalkana wuu soconayaa. Dagaalkana annagu ciddaa kula jirno waa naqaanaa. Waxa weeye waa wixii dowladdii Soomaaliya riday, dowladdii Soomaaliya dadkii riday ee SNM la baxay baa anagu la dagaalamaynaa. Dadkii lagu khasbay maaha SNM, waa dadkii SNM la baxay weeye. Marka hadda Cirro waa nin Garxajisa, beri hadduu Muuse bedelo bartaasu dagaal ka sii wadayaa. Annagu waa ognahay, ama Garxajis ha ahaado ama Arab ha ahaado ama Ayuub ha ahaado, Isaaq ciddu doonaa ha ka hadla, laakiin anagu waxaa ognahay ganacsatada Isaaqa inay shalay toole beerta Muuse Biixi intuu isugu yeedhay uu la shirayey, uu lacag kaga ursinayey. Waxaa ugu weynaa ninka Ciidagale, waxaa ku xigay in Awsiciid oo Sacad Muuse ah. Marka niman badan bay ahaayeen Isaaqa. Marka laba mid bay noqonaysaa: in la dhaho ganacsatada iyo siyaasigu cid ma matelo. Annagaba siyaasiyiinteedii waa noo soo baxeen, hadda dee waxay joogaan SSC bay joogaan. Marka ama wixii kale oo markii horeba dee heer SSC taabacsanayn oo meeshaa jooga, bawarna aan ku lahayn, oo dee awalba xayraan ahaa, cidna aan mateli jirin, Laakiin ninkaa darto ganacsatada Somaliland ka ah ee siyaasiga ka ah, dee degaanna wuu matelaa, dhulkiisina wuu tagaa ee heer Shixishaxaaq. Marka annaga yaan la odhan cidna matelaan. Garxijiska caddeynaya wa ayo beri markuu Cir halkaa yimaado inaanu inuu ciidanka bartaa saarayo, bal carri waa kaas Cir runtaa soo istaago. Ninkii Burco ka lahaa amaanu ahayn maanta 18-ka May miyay ahayd mise maalin kale uu lahaa beeluhu ku dagaalamayeen, Habri Ministry miyay ahaayeen iyo Ciise Muuse ku dagaalamayeen Burco iyo Berbera dhexdooda, uu lahaa dagaalo kale aynugu furan, dagaalka joojiya. Maanta maa inagu isleyno maaha e ninkaas tagu maanu ahayn isagii dagaalka ku sheegaya waa dagaalka dee Laascaanood ka socda, dagaal kaloo hadeerto Isaaq ku furan ma jiri. Marka anagu waa naqaanaa dagaalkana Qorilugud maanta ka bilaabmay ilaa iyo buuraha Sanaag buu ka bilaaban doonaa oo socon doonaa, anagu waa ognahay. Marka dagaal anagu aanan diyaarna u ahayn oo aan u diyaar garoobin oo 6 bilood ka hor bilowday, khayr siiye 33-ka guddi ah baa waxay sameeyeen nimankaasi shaqo aanay u diyaar u ahayn oo abetis ku dhacday. Maanta halkaasi soo gaarsiiyeen oo soo ururiyeen. Maanta anagu Somaliland waxay 32-da sane ururinaysay, anagu 4 bilood baanu ku dhaafnay. Weliba dee guddidaasna ilaa khayr ha siiye, shaqo ballaaran oo halka laga soo sheegi karin bay qabeen, bay qabteen. Taariikhda xusi doonta waa ognahay. Marka SC ilaahumay xitaaya Xasan Sheekh baa sheegtay Ruush maanta ma u yeedhaan. Annagu waa ognahay qabiilla dee anagu maba sheeg sheegayno, meelaha kaga dhawaaqumayno, sababtoo ah cidda aanu la dagaalamayno waa ognahay, cidda naga soo horjeedana waa ognahay. Annaga inta meelaha lasoo istaago dagaalka kuma jirno. Dagaalka haddeerto ciidanka ugu badan ee infantryga ah cidda ah waanu naqaanaa, sababtoo ah Soomaalidu waa beelo beelo. Maanta nin kastaa wuxuu odhan karaa soo baxa. Maanta mahamar jeclaan ciidankeeda la bixi karin oo odhan karin soo baxa, dad soo baxa, ma Boqor Buurmadoba iyo ba odhan karin maanta ciidanku ha baxeen wax Habar Jeclaa. Ila ninka markii hore heeray, markii ciidanka la qorayay heer heer baa loo qoray ciidanka. Marka ciidanka Garxisida dagaal ku jira markii hore heer baa loo qoray, heer bay u yimaadeen, maanta heer bay ku bixi karaan. Marka anagu wararka Hargeysadan waa ognahay. Isaaq iyo annaga maanta isbaran mayno moogta, forever isnaqaani, intankana waa sii naqaanaa. Markaa noo kala sheekayn maystaan Soomaali weyney guud. Fosio saaxib, intaasaan kaga baxayaa, aad baa ku salaamayaa.
Ha meesha Marco inaad horta waa runtaa. Horta dagaalku ceeb ma aha, taas horta meel dhigno. Beelo inay dagaal galaan, in meesha in lagu dhinto, in lagu qaxo ceeb ma aha. Annagiyo reerahan dhowr boqol oo sanan is haysanay, awowgeyba awowgood la dagaalamay, weligeen saasna isu haysanay. Horta dagaalku ceeb ma aha, horta taa meelaan kala dhigno. In faraha la isku taagan la yidhahdo niyo reerkan iyo reerkaasa dagaalamayaan, taasna ceeb ma aha. Annagu waan aaminsannahay inay jiraan dad badan oo ka soo jeeda dagaalkan oo beeshaa ku jira oo meel walba ka hadla oo qolalka noogu yimaada oo dee activist oo ka hadla, laakiin dadkaas weli waxay aaminsan yihiin Somaliland. Ma aha niman aaminsan Xamar iyo midnimada ummadda Soomaaliya. Intooda ugu badan 90% waa dad aaminsan Somaliland oo laakiin leniyo annagu chancekeenii baan sugaynaa. Haddaan annagu meesha joogi laheen, tanoo kale ma dhici laheen.
Dana ayay isku bedeshay. Taas waa qodob. Qodobka labaad, tijaartaa loo tago, waxaa la yidhi waa inaad lacagta bixisaan, reer walba aad bixisaan. Maalin hore qolooyinka deegaankan aan ka tirsanahay way u tageen, way uga baxeenba meesha. Qaar badan baa uga baxayba meeshaba dalkaba, oo qaar Jigjigay iyo joogaan. Waxaan uga socdaa habeen iyo maalin walba shantaa ninaa magacawdeen horta ayaa u xil saaran nabadgelyada iyo xasilinta iyo saafjaridda dagaalka ayuu u xil saartay. Waxa dadkan lagula shiraya waan iska garananaa, waxa lagu leeyahayna waanu garananaa, qolo in loo isticmaalayana waynu garananaa.
Cidda feebarka u ah nimankaasna sababta loo keenay deegaankaa la magaca baxay magacaa leh, sababta iyaga loo juusgareeyena waa mid meesha ku jirta. Sababta baawarka ay u haystaana waa mid meesha ku jirta ee aan kuwo kale oo u siman loo aaminaynin, iyaduna waa mid meesha ku jirta ee sirta looga ilaalinaya kuwa kale oo dhan. Marka macnaheedu waa niman u diyaarsaday. Maanta waxaanu ognahay wadahadalka Xasan Sheikh ay la wadaan, waan ogahay, laakiin ilaa ay soo baxdo. Farmaajo berigu la hadlay baanu qaar u sheegnay Xamar joogay, waxaanu ku idhaha orda waa riwaayadiinii iyo brobagandadiinii Somaliland kaga soo horjeedeen. War tan baa maanta dhacday, war maanta gaadhigiibu fulay Farmaajo caalanka, war waxaasaa lagu heshiiyey. Wow, wallaahi way naga dhegaysan waayeen. Shiraan isugu nimi, daaqadda ka baxa bay idhahdeen, idinka dhegaysan. Marka horta layska dhegaysan maayo, waa iska soo bixi doontaa. Waa ku talagal. Xasan Sheikhna way wada hadlaan, waxay ku wada hadlaan qodob keliya baa muhiimka ka inay dadku ogaadaan. Xasan Shiikhow noo hay. In that case baa lagu leeyahay waa maamul si kale u habaysan oo hooste ka qabiila inta aynu ka wada hadlayno confederaalka. Way isku yidhaahdeen, waa la wada ogyey. Wuu sheegay isaguna in confederaal ay ka wada hadlayaan oo Jabuuti part of ka mid tahay go'aamada qaybta qaadanaysa. Sool nagama tegi karto intii Somaliland la odhan jiray. Taas ayaa muhiimadda ugu weyne horta ku jirta. Laakiin weygan waxaanay u samaynayaan ma doorasho diidbaa, wakti kororhsibaa, ma colaad kale iyo deegaan doonashaa, deegaan kordhisashaa, ma colaad horaa? Ma ha ku eeboomina mujaahidiintii geesiyaasha la magac baxay carruurta iyo dumarka u sheegay inay heroes yihiin, Gaani iyo Morgan eryada carruurta loo sheegay. Yaydaan maxaa ahayd toy tolay, yaydaan maanta ku ceeboobin Dhulbahantaa idinka adkaadaybaa. Waxaasoo dhan isku darsada, intaa dhaafin maayo, waana idinku soo celiyey.
Waa mahadsan tahay. Inoona soo koob kooba, dad badan baa gacanta ku taagan tahay. Jabaari baan siinayaa.
War ninka Jabaari si Jabaari waxay ku xejisaa Cabdullaahi Roble.
Ha Safiir. Okay, waay.
Cabdullaahi waxa weeye Jabaari ku soco.
Cabdullaahi kadibna Safiir. Kadibna Maxamed.
Wixiiba Xasan baa soo koobay, anigu midub baa ku dari lahaa. Voice badhowdan halkan isku aragnay, space oo wada hadalnay. War annagu waxaanu ka taagannahay haddaan Garxajisnay halka salaadiinteedu ka istaagtay iyo cuqaasheedu ilmaadareer hal idinku waa leedin iminka niman dee dagaalayna Cabaasho waa nin baantaa naga soo horjeeda, waa nala dagaalamaya niman dowladda iyo maamulka u shaqeeyo. Shalayba annaga carruurteeda leynaya waa ku jiraan, ma garat? Laakiin dagaalkan annaga nama khuseeyo, shaqadayada maaha, dowladdan annagu waxba kuma qabno. Annagii baabana lagu leynaya carruurta shila xabad beerka nagala dhacay, ma garat? Marka halkaas salaadiinteedu ka taagannahay waanu wada degnaa. Dee Mukhtaara waad garanaysaa in deegaanka baan Sool iyo Sanaag ba degaa. Colaadan iyo dagaalkan kuma jirno. Cid allaale inta naga gashana waa ka soo saarnay. Wallahi aan been ku sheeganay, intii naga gashay waxaanu ka soo saari karaynay waa ka soo saarnay. Ninkii ku dhimanaya ee meeshaa ku baaba'ayana dee waa ehlunaar weeyaan. Wax allaale wuxuu dagaalamayo ma jirto. Qadiyad baa loo dagaalamay, ma dhul buu xoreynayaa, ummad buu dad la dagaalamaya, ma garanaysaa, dalkoodii lagu laynayo, deegaankooda lagu laynayo. Marka halkaasaynu ka taaganay, annagu kuma jirno, dagaalkaygii maaha, nimankaana xaqdarra lagula dagaalamaya.
Waa ka baxay. So Jabaari waa dhamaysan filaya.
Ha. Jabaari waa mahadsantahay. Wiisu Cabdullaahi Roble waa yara mashquule. Sii daada Safiir Axmed, safiirka waynu salaamaynaa, sii daada safiirka.
Ha, wadan salaamin iyo Fosi iyo Goodi iyo Mukhtaar iyo inuu dhammaantiin wadan salaamay iyo dhammaan inta kale meesha joogta, waa Adeel Xasan iyo magacyadii nama soo koobi karo. Dhammaantiin sharaf iyo karaamaad mudan tihiin. Intaa ka bacdi, SC cidda ay la dagaalamayso maha qabiil, waa maamulkii Somaliland oo cid walba ku jirto. Waxa weeye hal beel weliba maaha. Reer SC waxaa kusoo duulay marka la yidhaahdo waa maamul oo wax badan huwan, beel walba horjooga ka haysta, intaasaa kusoo duushay oo weliba ay u weheliyaan Jabuuti iyo Muqdisho oo weheliso baa reer SC kusoo duulay. Walaalaha iyo Garxajis waxa weeye sharaf iyo karaamaan u haynaa, dagaalkaa kuma jiraan. Inta aan laga Hargeysa naga joogta baa iyana ka joogta, waxay la mid yihiin dee maamulkaas Muuse hor jooga ee argagixisada bay la mid yihiin.